Kalfadhigii 22aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore ka furmay xafiiska duqa Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka. Kalfadhigan ayaa lagu odorosay lagana hadlay miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021-ka, iyadoo sida oo kalena lagu eegay 6dii biloodii ugu horeysay sanadkan 2020-ka miisaaniyaddii iyo weliba mashaariicdii wixii ka hirgalay. Waxaana halkaasi ugu horeyn golaha u akhriyey ajandaha lagaga hadli doono kalfadhigan xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Mudanayaal, waxaa mar kale sharaf inoo ah aynanu isugu nimaadno kalfadhigeennii oo aynu maanta ajandaha koowaad yahay inaynu isla eegno mashaariicdii 2020-ka wixii inoo qabsoomay iyo halkaynu marayno, oo guddoomiyuhu insha Allah warbixin dheeraada inaga siin doono, iyo mashaariicda 2021-ka bajetkii diyaarintoodii iyo isla eegidoodii oo halkan aad ku munaaqishayn doontaan insha Allahu tacaala. Runtii waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah annagoo mar kasta idiin mahadnaqayna sidaa noo Berbera taagan tihiin haddaan nahay guddiga fulinta ee maxay tahay magaalada Berbera. Waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah in sanadba sanadka ka dambeeya hindisaheenna ama odoroskeenna miisaaniyadeed uu kordhayo, inkastoo dhowrkii 6 biloodlihii hore ee 2020-ka uu saameyn xoog leh dunida oo dhan ku keenay xanuunka coronavirus ee mucjisada ah. Laakiin waxaa sharaf inoo ah haddaynu tusaale usoo qaadano sanadkii 2018-kii bajetkeenu wuxuu ahaa 70 bilyan, 2020-kii oo iminka aynu kasii baxayno wuxuu marayay 90 bilyan.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa golaha si guud mar ah ugu sharaxay kalfadhigan iyo ujeeddadiisa. Sidoo kalena waxa uu halkaasi kaga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada qaarkood oo ku saabsanaa soolarka dabdhalyaha ah ee maalmihii u dambeysay sida weyn loo hadalhayey.
Maanta waxaynu furan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, kalfadhigeennii 22aad fadhigiisii koowaad ayaynu maanta furan doonaa insha Allahu tacaala. Ajandaha kalfadhigan 22aad wuxuu noqon doonaa insha Allahu sida uu ajanduhu inoogu qoran yahay ansixinta miisaaniyadda 2021-ka, iyadoo aan faahfaahin insha Allahu badan aan ka bixin doono iyo warbixinta golaha si kooban oo guudmara ayuu xogayuhu usoo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo miisaaniyadda 2021-ka. Su-aashaa uu xildhibaanku weydiiyey oo runtii aan isleeyahay way mudan tahay intaynaan gelin ajendaheena, maadaama ajendahaana kamid ahay dhulka laga dhisay degmadaa bixisay waa dhul ballaaran 400 oo mitira. Degmada facility fara badan qabatay. Markaan kusoo noqono solarka, mashruucan ballaaran ee 7da megawaada ee lacagtiisuna tahay 7da milyan oo dollar, horta waxaa lagu caawiyay marka hore Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera lagu caawiyay. Markuu dhammaystirmo cidda lagu wareejinaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa markaa awoodda markan uu la wareego wasaaraddu isagu wasaaradda roolkeedana ku wareejinaya. Siyaasadda qaranka ee madaxweynaha annagu war kama hayno oo qoraalna kagama hayno, afna kagama hayno uu leeyahay sidaa loo dhigo, laakiin waxaan ognahay inuu hanti asad ay leedahay degmadu iska leedahayna tahay, himilada laga leeyahayna tahay inay dadka reer Berbera helaan leer jaban si ay maanta ugu naaloonano, iyadoo ay caasimadii tahay 0.8 la qaaday ama 9 la qaaday, Berberna 0.39 qaaday ay helayso. Wixii ay siyaasadda qaranku ka bedesho waa halkeeda, iyaga awoodu leh hadday siinayaan private oo ay siyaasiyan ku dabaqayaan qaabkii ay u heli lahaayeen dadka leer jaban u heli lahaayeen, haddii ay gaarkeeda separate uga dhigayaan waa siyaasad qaran. Lakin waxaan caddaynaya, golaha u caddaynaya in hantidaasi tahay hanti uu leeyahay gobolkan, gaar ahaan degmada Berbera, ujeedadeeduna tahay in ay qiimo jaban dadka leerka ku helaan.
Yaasiin Jaamac Cali, Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.